Maanta ayaa loo gelbiyey gurigeeda rasmiga ah Allaha u naxariistay Almaas Elman oo maalmo ka hor lagu dilay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa lagula tukaday salaada janaasada oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culamaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir. Dadkii ka qayb galay salaada janaasada iyo aaska ayaa waxa ay Alle uga baryeen marxuumadda inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyo, waxaana ay si wadajira ay u dalbadeen islamarkaana dowladda ay ka codsadeen in ay baaritaan dhaba ay ku samayso kiiska Allaha u naxariistay Almaas Elman loogu dhex geystay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay madasha lagu aasayey Allaha u naxariistay marxuumadda, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in baaritaanka ay dedejiso.
Maantana Elmasaa dhimatay iyadoo dariiqii ku socota, iyadoo weli dadkii u adeegaysa, iyadoo kuwa dhibaataysan taakulaynaysa, iyadoo qadiyadda Soomaaliyeed iyo danaha dadka Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, gaar ahaan reer maxaa la yidhaahdaa Xayle Deexey iyo reer Cabdisalaan, reer maxaa la yidhahdaa aan idhaahdee Cabdisalaan Xaaji Aadan, reer Xaaji Aadan iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada. Ilaahay samir ha ka siiyo, gaar ahaan intii ay ka baxday.
Wakhtigeeda intaan la ekaa marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay baan naxariis u weydiinaynaa. Waalidkii, ehladii ay ka tagtaana sabar iyo iimaan. Baaritaanka unbaa ka keeni doona waxa hawsh socota. In Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ciddii ka dambaysay iyo baaritaankaas uu guul ku soo dhammeeyo. Marti la jecel yahay Allah ka dhigo, Ilaahayna ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Almaas Cali Axmed oo gacanka xaq daran ay dishay. Wakhtigeeda ayaa meeshaas ku ekaa. Qof kasta oo innaga nagamida adduunyo wuu imaanaa, maalinna waxa waaye mowdka ayuu dhadhaminaa. Wakhtigeeda ayaa meeshaa ku ekaa. Waxaan iska sabar siinaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii oo dhammaa. Gabadha Ilaahayna u naxariisto walaasheena ah.
Wixii dilay ka xaq darnaa ee gacan ka xaq daran aheedna, insha Allah waxaan rajaynaynaa in cadaaladda lasoo marin doono oo wakhti dhow insha Allahu natiijada baarista aan heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii ay xaq u yeelato qofkaasna insha Allah la marin doono.
Iyadoo aan helin cadaalad islamarkaana aan la xaqiijin cidda sida rasmiga uga dambeysay falka dilka ee loo geystay ayaa maanta la aasay Allaha u naxariistay Almaas Elman oo markaasi ka mid ahayd dadka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha nabadda. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.